Salam! We came specially from Israel to say you very clear. We are with you, we support you, we support Somaliland. We are together, we are brothers, we came from the same human, we are family, the same family. So, Shalom. Now, we want to sing something together. It's Evenu, repeat with me, Evenu, Shalom Aleichem. Again, Evenu, Shalom Aleichem.
Halkan waxaynu ku soo gaadhnay, Somaliland waxay halkan u soo martay taariikh adag, halgan, dhimasho, dhiig, kumaynaase khasaarin, kumaynaase khasaarin. Waa alxamdulilaah. Waxaan marka intaa laga tago, fariintayda u dambayso, wakhtigaa gaaban waxaan iskaga tegayaa. Maanta Somaliland waxaad ku hiilin kartaan waa midnimo, waa idinkoo isjeclaada, waa idinkoo cadowga maanta intaasaad iskaga celin kartaan. Marka intaa laga tago, waxaan idin farayaa la shaqeeya. Cadow badan baad maanta yeelateen, dad badan baa soo baxay, dowlado iskharinayay baa maanta aynu ognahay. La shaqeeya ciidamada amniga, la shaqeeya ciidamada amniga, la shaqeeya. Marka intaa laga tago, fariinta madbacadda qaranku maan ku daraya. Wax allaala waxaa calan ah ee maanta lagu dabaaldegayo ee quruxdaa dhalay, madbacadda qarankaa idiin daabacday. Dalku wuxuu leeyahay madbacad qaran. 70,000 oo calan baanu madaxtooyada ku wareejinay. Wasiirka madaxtooyaduna waa ogya, waa fadhiyaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaa halkan la isugu yimid in lagu xuso ictiraafka uuna ictiraafay waddanka Israa'iil. Halkan waxaynala joogaa saxaafaddii, saxaafaddii waxaynala joogtaa waddanka Israa'iil. Bahda saxaafaddan kelmadda koowaad odhanayaa. Qolada reer koonfurku waxay qoraan markay Israa'iil qorayaan laba wan bay qoraan. Ha ku dayanin ee idinku ka duwanaada. Israa'iil baa toos u qoraysaan, Israa'iil baa toos u qoraysaan. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin inaadna aqoonsateen, inaad lixdankiinana aqoonsateen, waa mahadsantihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo midaysan oon xisbiya ahayn oon qabiil ahayn ayaynu ictiraafkeenna ilaashanaynaa. Saw ma aha? Saw soo ma aha? Waddan quraynu nahay, hay-adaha amnigaa lala shaqaynayaa. Maalin walba waxaad eegaysaa qofka kugu soo kordhay. Cadow badan baynu yeelannay. Cadowgaynu indhaheenna oo dhan ku eegaynaa waxa weeye cadowga. Maanta laga bilaabo waynu midaysannahay, waa qoraysu dhiib. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo keenay aqoonsiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa cadowga qarankeennu ha jabo, cadowga qarankeennu ha jabo. Walaalayaal reer Somaliland, dhallinyartaa quruxda badan ee hablihiiyo inamahadaba leh, muddo badan baad sugayseen inaad aragtaan qarankiinna oo guulaystay. Maanta qarankeenni isagoo muu guulaysan, qarankeenni isagoo muu guulaysan. Waxaynu u mahadnaqaynaa shacabkeennii soo samray. Waxaynu u mahadnaqaynaa halgamayaashii dalkan soo xoreeyey oo halkan ay ka joogaan Lixle, Mujaahid Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, Mujaahid Saar halkan oo madashan jooga. Dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa. Madaxweynayaashii dalkan soo xukumay, kuwa nool iyo kuwa dhintayba waanu ducaynaynaa. Madaxweynaheenna hadda ictiraafka isagu gacantiisa ku yimiday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu leenahay noolow oo jir. Ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo madaxweynaha. Walaalayaal, markaynu sacabkaa ka gudubno, waxaan halkan ka soo qaadanayaa hadalkii uu yidhi madaxweynaheennii hore, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa muxuu ahaa? Xasan Sheekhow cabashada badan iska daa, Xasan Sheekhow calaacalka badan iska daa. Hadalkii madaxweyneheenna hore muxuu ahaa? Calaacalka badan iska daa, calaacalka badan iska daa. Taasaynu soo qaadanaynaa. Waxaa halkan inala joogto warbaahintii dalka Israa'iil, warbaahintii dalka Israa'iil. Ha la salaamo. War soo ma salaamaysaan? Warbaahinta dalka Israa'iil soo lama salaamayo?
Sow saaxiibadeen ma aha? Adduunku waa dano iyo wax kala beddelasho. Innaku ciddii danaheena ilaalinaysa inuu innakuna ilaalinaynaa. Waa Israa'iil sow saaxiib ma nihin? Sow saaxiib ma nihin? Sow Soomaaliya nagama xigaan?
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dareenkiina u muujiseen ee runtii ah waddaniyadda, geesinimada, daljacaylka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaynu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhaweeyey hamigeennii ahaa inaynu ka mid noqonno dalalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu nahay dal ictiraafan. Hambalyo, hambalyo, Somaliland.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdeenna qaranka ee sharafta badan leh ee nagala soo qayb gashay xafladdeenna dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shakhsi kasta oo ka soo qayb galay. Waxaan halkaa madaxda mahadnaqa ballaadhan uga soo jeedinaynaa madaxdeennii kala duwanayd ee halganka badan isku soo beddeshay, madaxweynayaasheennii qori isku dhuubka soo waday. Waxaynu mahadda ballaadhan u mahad celinaynaa madaxweynaha hadda ictiraafka keenay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Cadow badan bay yeelatay, cadowgeedu ha jabo. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan reer Koonfur, waxaan leenahay isku soo baxaa isku soo baxdeen maanta cadowgeena ku jabaya, nabadgelyada aan ilaashanno. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inaynay cadow badan leenahay. Hooyooyinka xaafadaha ha ogaadaan qofka ku soo biiray, jaarka ku soo biiray, aan iska ogaanno cadowgaana, aan 10 indhood ku eegno cadowgii khaanad ha dhayalsanina. Ictiraafka cadow badan buu leeyahay, dowladnimada cadow badan buu leedahay, shacabku cadow badan buu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu waa tawxiidka.
Ilaahay baa mahad leh lagu simay maanta dalkeennii oo la ictiraafay oo la aqoonsaday oo dowladda Israa'iil aqoonsatay. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ka samra, Somaliland way tagto, waashoo samadaasay tagtay. Maanta waxaan la aanu runtii la shaqaynaynaa dunida. Somaliland waxay soo qabsatay shaqadeedii, waxaana maanta adduunyadu u baahan tahay inay Somaliland wax la qabsato. Waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii hawshaa qiimaha leh ee maanta nagu simay dalkeena la ictiraafo ka shaqeeyey, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad u soo baxdeen oo ula dabaaldegaysaan, shucuurtiina muujinaysaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala maanta inagu simay qarankeenii oo guulaystay. Marka xigta, waxaynu u mahadnaqaynaa mujaahidiintii waddankeenna u soo dhintay ee u soo halgamay. Intii dhimatay waxaynu leenahay Ilaahay idin naxariisto, inta noolna waxaynu leenahay cis iyo sharaf ku noolaada. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta waddankeennu tubti ictiraaf ku qaaday, waa layna ictiraafay. Waxaynu haysannaa waddamo waaweyn oo saaxiiba. Sidoo kale waxaa jira waddamo badan oo cadowa oo ictiraafkeennaasi ka naxay. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno sidii aynu kuwa isaga celin lahayn.
Aad iyo aad idinla qaybsanaynaa farxadda iyo wanaagga idinka muuqda idinla qaybsanaynaa. Marka saddexaad, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, aniga oo afkiina ku hadlaya, inaan u ducayno madaxweynaheennii hore Cabdiraxmaan Axmed Tuur, ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay cumriga ha u barakeeyo madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneheenii Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay cumriga, caqliga iyo caafimaadka ha u siiya madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Ilaahay haynoo wanaajiyo, xilkana Allah ku asturo. Waxaan leenahay madaxweyne, dadaalka halkaa ka sii wad, Inaguna waynu kula shaqaynaa wuxuu wanaaga, soo maaha? Wixii qarankeena ugu wanaag u soo jiida madaxweynahana kula shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxaan fariin halkan uga dirayaa Muqdisho. Maxaan idhaahnaa? Inagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xilkii laba dowladoodiyo.
Gaasina waa jawaab, wuxuu jawaab u yahay kuwa ka soo hor jeestay qarannimada iyo aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ka heshay. Waxaa ka mid ah dalka Masar. 48 sannadood ka hor, madaxweynihii dalka Masar, ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat, subax buu intuu soo toosay isagoo Masar dagaal kula jira ayuu Israa'iil ka degay si maslaxadda waddankiisa iyo qarannimada iyo dhul markaa ka maqnaayoo Siinay ahaa uu helo. Subaxa subax la mida soo socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka degi, wuxuu noqon doonaa hoggaamiyihii labaad 48 sannadood kadib ee Israa'iil ka dega isagoo maslaxadda iyo danta qarankiisa ka duulaya. Markaa waxaan leeyahay, Masar ay taariikhdiinnima ilowdeen, cid alla cidanuu joojinaynaa ma jirto.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa guulaysane, Ilaahay guusha haynoo sugo. Waa guulaysane, Ilaahay guusha haynoo sugo. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo, Ilaahay wadajirkeenna ha xoojiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shacabka reer Koodbuur. Shacab wanaagsan baa tihiin, dalkooda jecel, dadkooda jecel. Ina halkaa ka sii wadaan baan idiin doonaya, insha Allah. Ilaahay qarankeenna dhidibada ha u aaso. Maanta guusha aynu gaadhnay iyo aqoonsiga aynu hellay, cadow ogeynba, laakiin dad la dhaqaajin kara ma nihin, dad qarannimadooda si yar cidi u dumin karta ma nihin. Wax walba aynu ku dawaynaynaa. Walaalayaalo, waxaan doonayaa inaannu idinka codsanno inuu qof waliba booliis noqdo, qof waliba sirdoon noqdo, amniga la ilaaliyo, cadowgu aanu innaga inagu soo dhex dhuumanin, inaanu isu soo keen ekaysiinin, inaanu balaayo kale inagu soo dhex tuurin. Maanta guusha aynu gaadhnay, habeen hore waxay ka muuqatay golaha ammaanka, durba saaxiib baynu ku yeelannay. Waa markii koowaad ee 34 sannadood dooddeenna golaha ammaanka cid innagayna taageersane ay ka akhriday. Guul weyn bay noo tahay, guulo badan oo kala badanna waa gaadhaynaa, waa isku duubnaanaynaa.